Waa inaad ka qalaysiin qof wax kasta iska haysta oo iska ladan oo isku kala jawaab oo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xagganba wax ka soo galayaan oo ciyaalkiisii waaweynaadeen wax soo walgeliyeen aqal kooraan xadiisii waxa kama fikirayo. Islaanta nimayba xadinba waa masabidaad ciyaalka wax kaga tuuray, laakiin sida kaleba da'deedaa la eegaa. Da'deeda intay joogta eeg, way weynaatay. Waa inaan islaanta u naxnaa. Ministerka enerjiga Jaamac Cali Gelow, islaanta waa islaan habarar bayba kuu tahay wey. Ay carruurtu waa Yonis Muse. Ay naxariista badayn aniga qoyl ma gaadhsiinayni, bal islaanta siday u eg tahay.
50,000 oo lacagaan haystaa dee hooyo, maxaa adiguna wanaag gargaarsid.
Weliba lacag bay haysataa 50,000 ay ku soo ceshiso. Qofka hadduu faramadhan yahaa ugu darba may waxbay haysataa 300,000 iyo 400,000 iyo shan xagii ka keenay. Alsibix bay degantay, industrialisé waddanku maaha. Carruurta waa kuwaas wala dhex yaal, aqalkay degan yihin oo adiga arkay. Saalo ma yaalo, balaayo ma yaalo, wadaaradaa la iska fadhiyaa. Adigana ciyaalkaagii screenkii weynaabaa u yaalla, balaayadii baa u yaalla, saalogii Louis balaayadii ugu qaalisanaabaa Bari ka keenteen. Isku adeer, Ilaaha laga boqo, adeer, naxariistaa la badiyo. Dhulkay fadhiyaan, telefisoonkii weynaaye waagii aan ka tagnay baa weli u yaalla. Jeeyadana ku ciyaartiin iyo isku kala jabaal iyo afoonseygan ma haystaan. Muraaxaddaa yar baa u diidaysa. Qaala rasuulullah, qaala nabiy Allah. Habeen jimcaa weeyaan caawa. Caawa dadkay daawanaya oo Ilaahiyna ka baqa. Hooyadaa loo gurmado, hooyadaa loo gurmado, hooyadaa gacanta jabada geliya. Dumarkay daawadow.
Anna waa inaan waxaan karayo ba waxa iska bixiyo. Teeda labaad, maamay, waxaan kaa doonayaa si deg dega inaad koraanka laigu soo celiyo. Aqalku madow, ciyaalkaan dhex joogo waad arkaysa, aqalku igu madow yahay. Dee waa inaad ii soo jawaabtid intayna maxay ahayd cadeedu doon, waa inaad iga soo gargaarto, hooyoy.
Khadre Maxamuuday, waa ta hooyoy kule. Islaanta waa inaad wax u tartaa. Hooyay ku leedahay iyadoo dhibaata haysato. Adigana waa adigaa bukaa la yidhi oo mooyaan inaa bugtid, laakiin Bari baa joogtaa baa layidhi, siday dad ku soo wada qorqorayeen. Waxaan ku leenahay naxariista badi, telefoon soo dir. Sirdoonkaaga kuwii waalwaalnaa Bari joogay way ku jiraan oo way daawanayaan, amba waa loo soo diri doonaa. Uu kuu sheegay inaa Wadani 77 uu kaa hadlaya. Anu kuma caayo, magacna kuma saarsaarayo. Weliba waxaan ku leenahay dad muslimiin aan nahay anagu. Waxaa la sheegay hadday runta, Ilaah caafimaad, laakiin dadka ka nax oo adna iska nax, naxariista badi. Hooyaa dalka hooyaa qaadatay, magacii hooyaa qaadatay. Hooyooyinkii baa sidaa u ooyay, kooraankii laga goynaya. Ay hooyooyin kaloo bilaa naxariista soo baxay oo imika dirac iyo lacagu ka fikiraya kontraa ay boobaan, kuwa tira doon jiraa soo baxay. Hooyooyinkii nii fiicnaa ma jiraan, oo dhidhinteen. Kuwa hadhayna khalaas, way waaweynaadeen. Adigun baa ka hadhay. Adigana waa ka maanta dee 150 qof kugu soo cabanayaan. Ka jawaabtan islaantani waa inaa laga qalleeyaa. Adiga diyaarad dhan baa lagugu soo qaaday oo VIP, dhakhtarka VIP, wax kastoo VIP. This people like the way she live. Aawo naxariistii? Aawo hooyooyinkii nii fiicnaa? Aawo ministerka solidarité? Aawo lacagihii dumarka hooyooyinku lahaayeen? Maxaa loogu caawinayay islaantan? Mayninkunbaa war iska haya dadkaas, ma dad lailooba waryaadahan? Ilaahiyna ka baqa. Systemkani adeer, waxaan waa wixiinii oo dhan uu naga wala dhexeeya. Si fiican aan loo qaybsado wax, si fiican waxba looma qaybinayo. Dadkii dhibaatadu haysatay hoose lama eegayo. Ininkunbaa wixii isku celcelinaya, wixii waddanka soo gelayay. Ininkii iyo dumarkiini iyo carruurtiini baa ku warwareeriseen. Ay way ninka madax wareer ka bixi laha, ininkuba is arkin aqalkii, aqaladiina dhexdiina is arkin oo isa salaamin xitaa caruurihiina iyo ininkiiba gebigiinu dhab iyo islaantaada. Mid kastaba telefoon buu iska haysaa ama laba telefoon, sidaan buu buuq ugu jiraa. Waxaa keenaya waa problematigan systemkaaga Ismaaciil Cumar Geelo siduu u socdo adiga arkay. Islaamahan iyo dadkan dhibaatada haysta haddii la eegi waayo, ininkana il baan igu dhici. Isha alla iska ilaaliyo, dalkan aan laga ilaaliyo nafsiga problematigada caynkaasoo kalea.
Maanta annagoo kari karayna oo lacag haysana oo wax kasta haysana, hooyadan samayna cadibneed ee video soo duubto oo international daawato, maxaa keenaya? Dee kulaylkaa keenaya. Meelay marta markay weyday, cid u baxday markay weyday, tol markay weyday. Maanta ma tolkii iyo wixii awal isku ninaxayaa jirta? Odayaashii naxariista laayay isku naxayay, la fariisanayey, wax la siisinay ma jirto. Waa la wala baabiye maafiya, dad waa iibaalna soo wala gala meesha. Hay, waa loo wala shirayaaba dadkii. Hay, aawo dadkii naxariista la xaafadii la tegey, ninka uga fiican baa loo tegay, wax laga soo qaaday, kan baa laga aawo. Ma kooraan ba Alisbiix go'aysa? Alisbiix kooraanku raqiis buu haabe, waa waad uday magaalo yar. Adeerkii baa ka shaqayn jiray, injineer ka haa. Ilaahay jannadii firduusaa geeyey aabbahay walaalkii Muuse Arag, Ismaaciil Muuse Arag. Marka islaantaasi alloo naxo. Koraanku raqiis bay ahayd dhulkaas, magaaladu way qabooweyd, kilimaaseerba loomaba mahnaynba. Habeenkii qabow fiican bay ahayd, dhaxan bay ahayd. Waa xasuusanaya annakaa tegi jirnay yaraantaydii. Nin soo PTA jiraya jiray, soo PTA, ciyaalkii dagaalka ugu khatarsanaa baa xasuusanaya. Soo PTA baa la oranayay. Waas naqaanaano ninkaas iga weynaada aad u dhintay baa la yidhi. Yaakh, ilaah u naxariistay. Répète le numéro, Farxaan uuna maanta u naxa islaantaa gacanta jabada geliya. Nambarka waxaan siinayaa aawe? Allahuma salli masalli calaa sayidina Maxamedin waalaa aali Ibraahim. Haa, waxa weeyaan 0000253, waa iska garanaysaa ma haye. Marka waa 77 85 06 43 46, waa 77 85 06 46, 77 85 06 46. Wax u dira kolaa 100 dirtid oo laiska wala ururiyo. Intaa waxay noqonaysaa ilaa yar wax yar naxariis ayeelan waddanka saan ku badbaadino. Inaad waddanku hagaagaa doonaysiin, gaajona dadkiina gacanta jabadda uma gelinaysiin. Waa maxbarada raggiin sheekadana ku jirtay maanu garan waaye. Waxay tiri on va l'aider. Ha una caawi, una la caawi. Adiga weli waa lagu, adigu aad baa lagu daawadaa. Hablaha la hadal shakadore. Gabadha carruurtu waa Yonis Muuse, Sacad Muuse ma waxyin. Hablaha la hadal, carruur yarbaa kora la-aan ku saxanay, carruurtaadoo kale ala naxariista badi, jannadii firduusaa gali, ifkana Ilaahay wax kastoo kugu siin. Aday dad badan habal badan kugu xidhayin. Baaqdir aye oo la hadla. Nin baa iminka maaragtay wax u tartara oo yar cacaawiya miskiinku, isagu wax badan ma haysta dee, oo islaantu edo u tahay. Marka waa kaa walaalayaal, waanu daawadsiiyey. Xaggan kalena waxaan iga daawadsiinaya videogiisa kale. Eeg kan kale ee ka yar qur-aanka akrinay balaa ka yar Ismaaciil Cumar Geelle problematiga gelisay ciyaalka. Qur-aan buu akhriyay. Alla qur-aanka sida ugu yaqaano waa qofo eegaya akh.
ياسين.
Yaasiin.
والقرآن
الحكيم.
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل
Haa, waa sidaa, exactly numberku waa sidaa.
تنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. السلام عليكم ورحمة الله.
Wallaahi numberkaa de numberka markaa la hadlaysid isagaa magacayo wixii oo dhan banisiin. Hooyadii weeyaan, eedadii weeyaan, isagaa caawinaya. Markaa la hadla islaantii kuu dhiibi, markaa u ururi wax yar walaalo, ashar baa ka helay. Dee number magaciisa ma hadhow tolaan kusoo qori uu ku jiraa baan u malayaa. Numberka ka muhiimsantee sug, numberkaa muhiimsan. Shaydaanka iska naarnoota. Cabdibilaahi nebigan ku wala samayna habeenkii ah annaga aamusiya. Anaga waxa weeyaan numberka markaa la hadashid isagaa kaa qabanaya WhatsAppka saanta ku dhibaya magaca iyo waxa oo dhan baa qoran. Waa very simple walaalo. Ya Waa kaa sidaa u dadaala, aan soo wada shaqeyno, dalkaan u shaqeyno, aan u naxno ummadeenna, Ilaahayna noo nex. Haddii kale bilaa naxariistan iyo waxan waxaa lagu noqdaa headhead, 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 madax wareer, migraine baa ka qaaday, problematique. Il faut avoir pitié la vie. Ilaahay baa ku jeclaa, cifka hawadaa ku jeclaan, geedaha ku jeclaan, happy laguma khalkhalin karayo, dariiq lagama tuuri karo, because right dariiq fiican baa ku jirta. Nature-ka u baahan inaan la iscaawiyo, inaan laiska cadhaysiiyo, laiska ooysiiyo, naxariis la-aan ooye lagu seexiyo. Ilaahay ma rabo dhulkaa ku baaba'iyo wax kasta end baa ka imanaya problematique. We don't want to live this kind of earth. Yaa walaalayaal, yar akhrista.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم
الله الرحمن
الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aabbo, maanta adaa ku haysanaa, adaa ku haysanaa maanta. Abti iyo adeer midna meli, abti iyo adeer midna meli. Ani waxay quraan xaafid bay quraan bartaa. In dhibaatada maanta ku jirnana mudiga ku jirna, abtiga waxaa noo waca oo maxaa tiri film loo qabto adiga abtiga waxaa noo waca. In abtiga waxaa noo waca magaran in aduu maanta adaa ku haysanaa.
Ciyaalkani waa ciyaalka waddanka Britol wax u tari doona. Inay ciilkaa ku koraan iyo dhibaatada iyo silicaa ku koraan maha. Waa beri askarta noqon doona, waa dhakhtar bay noqon doonaan, waa waxa weye waa future-ka. Inaad social security u qortiin bahayd carruurtaas ay ku qaataan bahayd. Ismaaciil Cumar Gilo, inay ciil ku seexdaan, cunto la-aan, bilaa tablet, bilaa maxay ma wala haystaan. Ma waxaan anigu ka sheekeynayno ciyaalka khayrkooda adduunka wax kastay haystaan, maqsinay keligood leeyihiin iyakoo 5 jira, aqal bay wala seexanayaan, privé male, waxo male, kabadh male, balaaye male. Cid soo booqanaysa social security oo eegaysa ciyaalku siday u nool yihiin ma jirto. Ismaaciil, xaggee ku nool lahay? Adduunkee baan ku nool lahay? Waa 2024. Awa social security? Maxay u iman waayeen, soo eegi waayeen ciyaalkan maqsinadooda, dharkooga, noloshooda, siday u nool yihiin, calooshooda, ciyaalku siday u dhudhuubayn? Wadaga arkay sida haddii loo kala turo cilmo qeyrkood iskama celinayeen, caano ma cabaan, balaaye ma arag, kooraankii baaba lagu baktiyey. Ininkana ka mas-uula durwaageynana, xeerkeynana international waa qorteen ina ciyaalka social security-oga, ciyaalka nadaafadooda, noloshooda ilaalisiin, waa saxeexdeen. Maanta ma inay ciyaal yar xagga noo soo fariistaan bahe? Ismaaciil Cumar Gelo, inay yakoo ooyo qur-aan akhrinayo bari ma inay.